Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 13-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Sabti, miilaadyaduna ay tahay 30-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, ayaa ku tilmaamay hadalka Trump been cad. Waxa uu sheegay in Trump Iiraan uu ku tilmaamo mid aada u danaynayso in ay heshiis gasho ama dagaalka la joojiyo inay tahay wax Trump uu iska samaysanayo. Macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan ayaan ku hayaa, iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah muuqaal cajiiba oo warbaahinta TRT iyo kuwo kaleba ay diyaariyeen oo muujinaya wiil Soomaaliyeed oo dhalasho Maraykanays oo ka mid ah kooxdada oo ay Israa'iil qabatay oo dib loo soo daayey oo si daran loola dhaqmay, kana mid ahaa dadkii saarnaa Global Sumud Flotilla. Wiilkan waxa uu ka sheekeynayaa tacadiga Israa'iiliyiintu ay u geysteen dadkii isku dayay inay kaalmada gaarsiiyaan reer Gaza. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay baahinaysaa macluumaad iyo warbixin cajiiba oo ku saabsan in Maraykanka Israa'iil hadda ay heleen xulafo cusub oo ay kula dagaalami karaan Xuutiga, si Baaba Mandab mar dambe aan looga xirin. Waxa ay leeyihiin Somaliland waa meel istraatiiji ah oo markaasi Xuutiga lagula dagaalami karo. Waxaan ku hayaa iyadoo maqal iyo muuqaala arrintan halista ah ee la doonayo Somaliland dagaal ay shaqo ku lahayn in madaxa loo geliyo. Qodobka ugu dambeynaya waxaan kugu hayaa Maria Novel. Ninkan waa nin yaab leh. Waxa uu aada uga hadlaa arrimaha Soomaalida, gaar ahaan Soomaalida Maraykanka, laakiin markan waxa uu baahinayaa oo wax weyn uu ka dhigayaa Soomaali rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho ama dumar iyo niman isdagaalay oo Maraykan gudihiisa. Inay adduunka dadka kale isdagaalin buu ka dhigay, keliya Soomaalida isdagaalaan. Iyadoo markaasi uu qoraal ka qoray iyo waxa uu ninkan ka hadlayay ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Bishaaro, bishaaro dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed! Macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed iyo kuwa dalka joogaba barashada Qur-aanka Kariimka. Adiga, qoyskaada, caruurtaada, macadka waxa uu kugu diyaariyey inaad gurigaaga ku barato Qur-aanka adoo safar iyo socdaal aadan u gelin. Waxaa lagu barayaa tajwiidka, si saxa inaad Qur-aanka u aqriso. Sidoo kale waxa uu macadka kuu barayaa caruurta sida Qur-aanka loo aqriyo, loo qoro ayuu macadka kuu barayaa. Abubakar Sidiiq waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. La xiriir sidoo kale tarbiyada caruurtaasi lagugu baro. Wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, waxa uu leeyahay waa been cad waxa Trump uu dhoodhoobayo ee ah in Iiraan ay doonayso inay dhiil gasho ama ay tanaasul la imaado si heshiis loo gaaro. Waa been buu dhahay. Waxa uu dadka weydiinayaa, isagana isweydiinayaa, yaa bilaabay buu leeyahay dagaalka? Ma annagaa horta dagaalka codsanay? Dagaalkan ciddii uu ka timid ayaa joojin karto. Iiraan kama imaan. Iiraan mar walba waa mid isdifaacaysa buu yidhi. Marka inaan isdifaacnana waa ammaano iyo mas-uuliyadna saaran. Hadalka Trump ee ah in Iiraan ay nabad baryayso ama heshiis baryayso waa been buu dhahay. Trump mar walba been buu iska sheegaa bay leeyihin Iiraaniyiinta. Waxay leeyihiin Trump waa beenlow. Macnaha Trump wuxuu soo dhejinaya adduunka ka gadaya ee Maraykanka Iiraan baana baryaysa, way tanaasuleen, way jilceen. Marka hadalkaas mar waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu isku diro ciidanka iyo siyaasiyiinta Iiraan. Mar dadka Maraykanku rabaa inuu been u sheego oo idaacadaha Maraykanka besa daawada, adduunyada kale ka quflan. Iiraanna fariinta mar walba uu Maraykan uu sheego ama Trump uu social media soo dhigo mid cagsi ku ah ama ka soo horjeedo ayay soo dhigtaa. Balilada Ismaaciil Baqaay oo arrintaa beeninaya.
Did we start this war of choice? Did we welcome this confrontation? It is not Iran that initiated this war of aggression. And I think that's crystal clear.
So recently, President Trump said that the United States is beating Iran badly.
They're begging to make a deal. I hope we don't have to do the war, but we may have to give them another big hit.
And that Iran is begging to make a deal. Do you agree with that characterization?
This characterization is, of course, part of new normal in the United States jargon, political jargon. But we, as a proud nation, as a sovereign member of the United Nations, Make our decisions on the basis of our interests, and we do not care what or how others may characterize our way of life or policy making. So let them say whatever they want to say. We remain steadfast and we remain determined to defend our dignity and sovereign rights.
And so, on a follow on question from that, how do we stop the war? It seems now intractable. It seems like we're going further away, but we're trying to figure out how we solve this problem.
I think you have to direct this question to American authorities. Did we start this war of choice? Did we welcome this confrontation? Didn't we go for peaceful resolution of this issue, although we truly believe that this is
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan. Si cajiib uga jawaabay. Wuxuu leeyahay iyagu waxay rabaan ha ku hadlaan Maraykanka, waxay rabaan ha sheegaan, beentay rabaan ha dhoobaan, ilaan waxaan dadka lagu maran habaabinaya Maraykanka waxay u noqotay, buu leeyahay, siyaasad caadiya oo siyaasiyiintooda ay ku dhaqmaan. Wax walbay dalkeena ka sheegaan, beel walbay naga sameeyaan, annaga steadfast, macnaha waan toosnaanaynaa jidkii aan ku soconay siyaasadeenna. Wuxuu dowlad ka mid a Qaramada Midoobay, dowlad madax bannaan, nidaam dowlad system le baan nahay. Qolo been iska sheegaysa waxay rabtiiranaysa waxba nagama gelin. Marka su-aasha la weydiiye waxay ahayd: sidee dagaalkan lagu joojin karaa? Wuxuu yidhi su-aasha waa in la weydiiyaa ciddii dagaalka bilowday, waa Maraykan. Annaga maana bilaabin, ma annagaa bilown? May, iyagaa laga rabaa in sidii loo joojin lahaana ay keenaan. Iiraan iyadu waxay leedahay annaga mar walba haddii dhulkeena iyo dalkeena laga uu nabad galo, waana laga nabadgelaya, haddiina la soo aado waa jawaabeynaa. Macnaha xaaladdu way sii adkaanaysaa. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galaynaa. Wiil Soomaaliyeed oo muwaadin Maraykana ayaa ka mid ahaa dadkii saarnaa doomihii Israa'iil ay qabatay, go'aansaday inay Qaza raashin iyo cunno gaarsiiyaan. La soco, weli dadka reer Qaza waa cunno yari baa hays. Waa meesha ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez uu ka dhahay isbuucan Israa'iil iyo waxa la midkaa waxay ku dagaalamayaan raashiin. Macnaha dagaalkooda cunu maraya in dadka lagu ciqaabo sida gantaale iyo hub loo isticmaalo, raashiin dad la siiyo ayuu marayaa bay leedahay. Macnaha waxaa yaab leh in bani aadam lagu ciqaabo raashin yari. Haddaba wiilkan Soomaaliyeed wuxuu ka sheekeynayaa markii doomankoodii ay qabteen ciidamada Israa'iil, badda ay kasoo qabteen, ay gudaha Israa'iil keeneen, waxaa loola dhaqmay si aada u daran. Wuxuu sheegay qaarkood in la jir dilay, qaarkood in la dhibaateeyey, macnaa qaarkood dhulka in lagu jiiday, qaarkood in la garaacay, jirkooda dhaawacyo ka muuqdaan. Wax kale maaha, maxaa Qaza ka doonaysaan wa bal iladaa wiilkan siduu u sharxay arrintaas.
Just as like a way of humiliating other prisoners, they would, yeah, grab people, sometimes by the testicles, or that was like definitely not uncommon. Just the general like kind of attitude was somehow both like very like dehumanizing in a way. They treated us almost like cattle. They just seemed to enjoy it. It was like a fun weekend for them almost. So they were always singing like songs and like they seemed like happy to do what they were doing. We were brought into individually shipping containers where there would be a bunch of men who would punch you and kick you, and like I was tased a couple times. Even just like I think broken ribs or bruised ribs, I think ended up being like dozens, probably like 30 or
Taasi waxa uu ahaa wiilkan waxa uu ka sheekeynayaa, waa qayb ka mid a hadalkiisa. Wuxuu leeyahay macnaha markayna qabteen oo ayna dirdilayeen, wayba ku raaxaysanayeenba, xaflad camal bayba u ahayd, wayba ku heysayaan inayna dhibaateeyaan oo annagoo bini aadam inaan caawina soo aadnay. Macnaha heerka waxay ku tusaysaa askartooda iyo siyaasiyiintooda, xitaa Ben Gvir baa meesha ku arkaysa oo dad usoo baxay bini aadam inay caawiyaan, wadamo kala duwan ka yimid, ayaa wuxuu bahdilayaa dadkii bini aadam inay caawiyaan u imaadeen, bini aadam kale oo la dhibaataynayana loo gargaaraya. Waxaaba is leedahay qofkan bini aadan maaha miya sida u dhaqmaya? Macnaha wiilka Soomaaliyed wuxuu leeyahay way nagu dul heesayaan, way nagu dul, ayaga waxay u tahay fun weekend wax la dhaho, farxadooda isbuuca camal, nasashayba u tahay in dad ay dhibaateeyaan ayaba nasasho ka dhigayaan. Macnaha waa arrin kale oo muujinaysa foolxumada iyo dhibaatada waxyaabaha Israa'iil ay ku eedeysan tahay, haddana adduunyada ay uga noqotay bar tilmaaman, dembiyo dagaalna sababayso.
Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Warbaahinta Maraykanka waxa ay si weyn u tabinayaan arrin yaab leh oo ku tusaysa khatar kale oo Geeska Afrika ay wajahayso. Meesha khatar weyn baa kasoo socota. Warbaahinta Fox News ayaa waxaa laga soo xiganayaa in Somaliland la rabo in loo adeegsado Xuutiga. Macnaha waxay leedahay Maraykan, Israa'iil waxa ay heleen xulufo cusub oo ay markaas u adeegsan karaan Xuutiyiinta si Baabu Mandab mar dambe aan loo xirin, khatartaasna looga hortago. Waxaa dhahaya waa warbaahinta Fox News. Marka meeshan waxaa ka muuqanaysa in Somaliland la rabo in la geliyo dagaal ay shaqo kulayn. Nimankan Xuutiga waxay awood u yeesheen iyagoo jooga maaragtay Yemen inay duqeeyaan Sanca iyo hareeraheeda iyo inay ka duqeeyaan meesha la yidhaahdo Tel Aviv. Drones iyo gantaalo gaaraya haystaan. Israa'iila ka qaylisa, wadamadii Carabta u dhowaa dhan farahay ka qaadeen. Marka hadda in la dhaho Somaliland maaragtay saldhig laga samaysanaya, waxaa Baabu Mandab ciidamo badeeda la dhisayaa, Xuutigaa lagula dagaalamayaa, ma ahan wax cid gaara loogu danaynayo, oo wax Netanyahu iyo Trump iyo kooxdiisa ay ku danaysanayaan. Bal eeg warbixin soo socoto. Inta Englishka taqaana way fahmaysaa, inta kalena bal waan Soomaaliyeenaynaa. Ciddii u baahna waxay ka heli kartaa Fox News iyo meel kasta lasoo dhigay. Waxaana arrintan ka sheekeynaya warbaahinta Maraykanka. Bal eeg khatartan soo socota, ila daawo.
According to Fox News, Somaliland is seeking deeper security ties with the U.S. and its allies as concerns grow over Houthi attacks on global shipping routes. The Houthis, backed by Iran, have targeted commercial vessels and threatened key trade corridors near the Bab el Mandeb Strait. Analysts say, though, that a stronger U.S. partnership in the Horn of Africa could help counter growing instability in that region. What does this mean for that area?
Waay intaas ayaanu ka soo qaadanaynaa. Macnaha ujeedka la leeyahay waxay tahay, waxaa la leeyahay in xulufo lala helo oo Xuutiga lagula dagaalamo waxay ka caawinaysaa Maraykanka iyo Israel in Baabu Mandab ay laga nabadgalo. Ilaan had dadka waxay dhibaato ku qabaan, waxaa ka xiran oo aada dhib loogu geystay Hormus. Baabu Mandab si xal loogu helo waa in la helaa xulufo adag. Laakiin gobolka khatar ma ku tahay arrintaasi? Dhammaan dadka arrimahan ka faallooda waxay leeyihiin waa halis kale. Waa nimankan Xuutiyiinta mudday u dagaalamayeen, mudday waxaan ku jiraan, Iiraana hoos ka wado, China iyo Ruushka dhinac ka wado. Macnaa adduunkii waxaa moodaa fawdadii in la rabo in meel walba la gaarsiiyo, xaaladana la abuuraya. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, ninkan la yidhaahdo Mario. Mario waa nin aada moodaba in loo soo diray Soomaalida inuu u gafo, uu maaragtay wax ka sheego. Mario Nawfal baa lahaa. Wuxuu leeyahay, "Have a guess where this mall is." Mallkan la isku dagaalaa intuu ku yaalaa? Manaa ninkan mar walba waa ninkii soo casuumay ninkii Soomaaliga ah xildhibaanka ahaan jiray ee Soomaalida caynaya, aflagaadaynayay, ku xadgudbay, caayay weliba Soomaalida Maraykanka iyo Soomaalida qurbuucay. Macnaha waxaa soo baxay dad la adeegsado. Ninkan Mario Nawfal wuxuu hadda leeyahay muuqaal wuxuu soo qaatay Minneapolis oo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed isku dhex dagaalaya mallka hortiisa, isku jiijiidanaya. Waa arrin foolxun, wax la soo dhaweeye maaha, wax lagu farxa maaha, waa wax nasiib darro ah dad Soomaalidu meel isku dagaala. Laakiin Jamaicaanka isku dagaala, Turkida isku dagaala, cadaanka isdagaala. Cadaanka weekendiga eber iska dhigaan, dukaamanka islaameed ay jijibiyaan xitaa. Macnaha Asiyaanka isdagaalo, Muslimiinta kale isdagaalo, Afrikaanka isdagaalo, cadaanka, Latin Amerikaanka isdagaalo. Macnaha Soomaali isdagaalayso oo dhowr qof, shakhsiyaad, ashqaas isdagaashay oo dumar tin iska jiidaan, niman iyo gabdho isfeefeerayo, dowladaa ka jirta meesha, booliis aa joogo, booliis iyo maxkamad iyo maxaa loo dhis? Ciddii dembi gashay in la qabto oo maxkamadeey, kadib wuxuu soo baxaa xukunka lagu qaado. Macnaha wuxuu ka dhigayaa Soomaalida dad aanba dagaalamin, dad aan xanaaqin, dad aan dembi gelin, dad aan waxwaxadin. Macnaha markii qof Soomaaliya dembi lagu soo sheego ama khalad uu ka dhaco, kaamiradaa lala daba socdaa. Waxaa marka intaasoo dhan iiga daran qaar Soomaalida ka mid a dadkooda wixii laga sheego oo xumaana siday u jecel yihiin, siday ugu raaxaysanayaan, waad yaabaysa. Waa qof Soomaali, Soomaalida kale u caynaya. Markaa aragto qof Soomaaliya ku dhahay Soomaalida waa dad xun, Soomaalida waa dad saas, Soomaalida waa dad saas, Soomaalida, war adiga ma Japanese baa tahay adiga? Bal horta muraayadda ma ilowda inaad baryahan tagto, muraayadda inaad isku fiiriso? Qof dadkiisa markuu iska exclude garayo, iska saaro, dadka Soomaalida waa dad xun, dadka Soomaalida waa tuugo, dadka Soomaalida meel kasta dhaca waxay xadaan, dadka Soomaalida waa musuqmaasuq socda. War adduunka waxa maxkamad loo sameeyey, waxa sharci loo sameeyey, waxa qodobo loo sameeyey, waxa Ilaahay Uu wax usoo dejiyey, shuruuc usoo dejiyey, sharci usoo dejiyey, kitaab dadka lagu xukumo, rasuul usoo diray. Bini aadamka inay dembi galayaan, bini aadamka inay qaar xun ku jiraan, bini aadamka inay tuugo ku jiraan, bini aadamka inay qaar been badan ku jiraan, bini aadamka inay fawdo ku jiro. Dhulka markii la abuuray, Ilaahay wuxuu dhahay malaa'igta, wuxuu dhahay: "Innii jaacilu fi lardi khaliifa." Dhulka khaliifa u samey. Malaa'igta maxay dhaheen? "Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha?" Mid dhulka haleeyo ma u samaynaysaa? Dhulka markiisa hore nadiif u ah, waxa wasaqeeyey waa bini aadam. Adiga marka Soomaalida ma waxaa ka sugaysaa inay 100% nadiif ahaadaan? Macnaha waxaa nasiib daraa in lagu tuso dadkaada xumaantooda bas ah, wanaagooda aan lagaa qarin. Haddaa intaa liis qaadad Soomaalida intay ku fiicayna qorto, intay ku xun yihiin, intay ku fiicayna kusoo baxayso. Waa dad ahlul qur'aan. Masaajid kastoo la tegay, Soomaalida safka buuxayso, ayagaa looga waca. Waa dad entrepreneur ah oo ganacsiga khatar ku ah. Waa dad meeshay tagaan saameyn ku leh. Maraykanka Bristol duq magaalo ka yahay. Councillor badan, waxaan ka wadaa Ingiriiska, Bristol duq magaalo ka yahay. Meesha la yidhahdo Ingiriiska councilloro badanaan ku leenahay, xildhibaanaan ku leenahay. Maraykanka Congresskan ku jirnaa. Hadda mid wiilaa baad soo socda, gabar hadda ku jirta, wiilaa soo socda. Golaha deegaanka aadaa ugu buuxnaa. Adduunka dhan, Belgium siyaasiyiinta way ku jiraan. Meel kasta wadamo aan xitaa la gelin ay dalaq dhahaan. Macnaha waxay ku tusaysaa saameynta ay leeyihiin. Laakiin adi maxaa lagu tusaya? Dadkaada ceebahooda. Barnaamijkeenii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.